Munaasabadda daahfurka Guushaada Go'aami oo ah buug uu qoray qoraaga da'da yar ee Soomaaliyeed Bashiir Axmed Suuley waxaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Xafladda lagu daahfurayey buugga Guushaada Go'aami oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kampala, sida wariyaasha, aqoon-yahanada, dhalinyarada, culimadiinka, haweenka iyo marti sharaf kale. Dadkii munaasabadda khudbadaha ka jeediyey waxay si weyn u bogaadiyeen qoraaga buuggan geliyey waqtigiisa si uu uga faa'iideeyo bulshada Soomaaliyeed, iyagoona sheegay in tani muujinayso weli inay jiraan dhalinyaro maskaxdooda irmaan tahay islamarkaana jecel inay dadka uga faa'iideeyaan. Waxayna sidoo kale ku booriyeen inuu sii wado dadaalada lagu horumarinayo qorista afka Soomaaliga si uusan u dabargo'in. Qoraaga buuggan Guushaada Go'aami Bashiir Axmed Suuley ayaa ugu dambeyn soo bandhigay muhiimadda buuggan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo qaybaha uu ka kooban yahay.
Buugga dhan markii laga fiiriyo asaga dhan waxaa u malaysaa inuu xaala ijtimaaciya, arrimo bulsho uu kusoo aruurayo. 13 ciwaan oo ka kooban yahay. Ciwaanka ugu horreeya waa inuu qofku yaqaano qofka asaga uu yahay. Aniga Guuleed, Guuleed yaa waay? Ani marka inaan aniga Guuleed waan aqaan, soo ma? Laakiin waa inuu Guuleed asagu is yaqaano. Guuleed waa kuma? Muxuu ku fiican yahay? Muxuu ku liitaa? Muxuu hal abuuruu leeyahay? Inaa adiga is ogtahay maxaad meeshaad ku liidata markaad ogtahay, bulshada waa ka ilaalinaysaa, waxaad noqonaysaa qof guulaystay, soo ma? Ilaa ceebtaada waad aqaana, waa qarin kartaa. Okay, ciwaanka ku xig waxa waaye nolosha. Waa ciwaanka ugu muhiimsan buugga. Noloshu waa nolosha aad doonayso waa maxay? Qof kasta oo noolo ah sida uu u noolaanayo asaga ayaa go'aan ka gaari kara. Kumana xirna, ogaada, wax haysi iyo wax la'aan midna kuma xirna. Haddaad wax haysato iyo haddaadan wax haysan, nololta ugu sarreysa ayaa dooran kartaa inaad ku noolaato. Ma ku xirna wax lacaga noloshu. Keliya waxay kaaga baahan tahay inaad doorato saa u noolaanaysid, waana dooran kartaa. Waana muhiim weliba inaad noloshaada doorato qaabkaad u noolaanaysid. Mawduuca labaad oo ku xiga wuxuu yahay jacaylka. Jacaylka markaad maqashaan waxaa laga yaabaa inay kusoo dhacaan wiil iyo gabar luuqda taagan oo haasaawo jilaya, laakiin jacaylka buugga aad ugu tegi doontaan jacayl noocaas ka duwan waaye. Sidoo kale waxaa mawduucyada buugga ka mid ah ku jiro aadka muhiimka u ah kalsoonida. Kalsoonidu waa waxyaabaha meesha keliya oo qofku ka dhinto ama ka noolaan karo. Haddaadan naftaada ku kalsoonayn, thiqa cala nafsi haddaadan isku qabin, confidence haddaadan naftaada aadan ku qabin, ma noolaan kartid. Xaqna uma lid inaad noolaato, because maba isku kalsoonid, meelna ma gaari kartid. Waxyaabaha kaleeto oo buugga ku jira waxaa kamid a masayrka. Masayr markaad maqashaan waxaa laga yaabaa isla markii inaad la aadaan naag iyo ninkeedii oo kala masayre ama gabar iyo saaxiibkeedoo kala masayre inaad ku boodaana laga yaabaa. Ma ahan ee masayr noloshaada qayb ka ah ayaa jira, marna ku dumin kara, marna ku dhisi kara. Waxyaabaha cajiibka ugu tegi doontaan waxaa ka mid ah minyaro way dhib badan tahay kolay haan tahay. Waa sheeko buugga ku jirta oo aad arki doontaan, qofkii akhristo oo arki doono. Waxaa la yidhahdaa minyaro waa dhib badan tahay kolay haan tahay. Waa sheeko ayadana caadi u. Waxaa kaleeto arki doontaan oo buugga ku jirta naag dhurwaay rabaayadeysay ee ninkeedii rabaayadin weysay. Ayadana buuggaad ku arki doontaan insha Allah hadduu Ilaah idmo. Waa ayadana waa arrin aad aad uga heli doontaan. Nolosha markaan ka sheekeynayo, Sheekh hebel muxuu ka yidhi sooma qaadan, anigu sidaa nolosha u aqaanaan ku qoray. Markaan jacaylka ka hadlayana, culummadu jacaylka maxay ka dhaheen jacaylka ma aana soo qaadina, anigu sida aan jacaylka u aqaanaan ku qoray. Buugga waxa ku yaalla oo dhan waxay ka turjumayaan aniga madaxayga iyo maskaxdaydan yar waxa ku jira. Waxaan rabaa marka inaan idiin soo bandhiga waxa anigu aan hayo, adinkuna aad aragtaan. Dhaqaalena kama raadinin, magacna kama raadinin. Mana ahan buuggii iigu horreeyey ee aan qoray. Ee buuggii iigu horreeyey qoro magaciisa waxaa la yidhahdaa, waxaan xaflad uma aana samayn, sooma aana bandhigin, laakiin waa la daabacay, magaalada Muqdisho aana ku daabacay 2007kii. Waxaan la yidhahdaa Sirmaqabe Saabaa Biyo u Celiya. Sirmaqabe Saabbaa Biyo u Celiya, macnaha qofka aan sir qabin oo khaa'in ahayn, saabka dulduleelaha biyaha u celinaya. Buuggaas xigmado badanaa ku jiray. Waxaa hadeertaan ase buuggan ka horreeyey oo aan rabay inaan soo bandhigo, laakiin aan kan ka soo hormareeyey sababo jira awgood, buug la yidhaahdo Maalmihii Madooba ee aan kaga sheekeynaya laga soo bilaabo 2006 ilaa 2012 wixii ka dhacay dalka Soomaaliya. Maalmihii Madooba haddaad idin dhahay waa fahmi kartaan. Dadka qaara waxaa laga yaabaa inay maalmahaas madow ay u ahaayeen maalmo qurxon, ilaa dadka kuwa qalaya naftirkooda maalmahaas maalmo fiican ay u ahaayeen, soo ma ya? Afkaartoodii quracnayd iyo sidii ay wax u dhibaateynayeen intaba buuggaas waa laga heli doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa aniga ayaantan deegaanaan Kambaalo ku ahay, isla Kambaala inaan kusoo bandhigo, waa idiin ballan qaada insha Allah.
Guushaada Go'aami meelaha aan rabo inaan kusoo bandhigo waxaa kamid ah magaalada Muqdisho oo aan safar u ahay, insha Allah hadduu Ilaah idmo. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa Norway, sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa Northern America, waxaa kaleeto lagu soo bandhigi doonaa London, Kenya iyo insha Allah hadduu Ilaah idmo Malaysia. Intaasba waan rajeynayaa maalmaha soo socda in buuggan xafladiisa aad TV-yada ka arki doontaan.